Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon hogaamiyaal sare oo Al-Shabaaba iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo la sheegay inay si isku mida lacaga uga sameeyaan dhoofinta iyo jarista dhuxusha Soomaaliya. Siyaasiyiinta Puntland oo golaha wakiilada maamulkaasi uga digay muddo kordhin ay u sameeyaan madaxweyne Deni iyo furista dastuurka. Xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya oo sheegay in maalmaha soo socda ay maxkamad horgeyn doonaan shakhsiyaadkii lagu soo qabtay iibinta cuntooyin dhacay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in sharciga lala tiigsanayo dhakhaatiirta bulshada Soomaaliyeed u qora dawooyin qaldan. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay maleeshiyaad hubaysan oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo marayay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Iyo ciidanka Ruushka oo duqeyn ka fuliyey caasimadda Ukraine xilli ay ku sugan yihiin hogaamiyaal sare oo ka socda Afrika.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta u diyaara.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Hogaamiyaal sarsare oo Al-Shabaab ah iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa la sheegay in si isku mid ah ay lacago uga sameeyaan dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Axmed Saciid Axmed.
Waxaa jira warbixin soo baxaysa oo ay baahisay warbaahinta Corrective oo ah mid baaritaan, islamarkaana ay uga hadlayso warbixin la xiriirta in saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay si isku mida uga faa'iidaystaan dhuxusha Soomaaliya, iyada oo laga sameynayo lacago boqolaal kun oo dollara. Corrective iyada oo soo xiganaysa UN-ka ama hay-adaha UN-ka ee ku sugan Soomaaliya in tan iyo sanadkii 2012-kii in la jaray 8.2 milyan oo geed oo ku yiilay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si loo burburiyo, kadibna dhuxushaasi lacago looga sameeyo. Waxaa la sheegay in inta badan geedahan in laga jaray meelaha ay Shabaabku kaga sugan yihiin Soomaaliya, taas oo marka lasoo jaro oo la diyaariyo kadibna lasoo qaado, iyada oo soo dhex marta Shabaab, kadibna soo marta dhulka ay dowladdu maamusho ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Warbixinta waxaa lagu sheegay in saraakiisha ciidamadu aanay joojinin dhuxushaasi laga soo jaray dhulka Shabaabku ay joogaan ee sidaasi loogu iibgeeyo meelo badan oo adduunka ka mid a, maadaama saraakiisha laftirkooda la sheegay inay ka sameeyaan lacago faa'iide ah oo malaayiin dollar gaarayso.
Siyaasiyiinta Puntland ayaa golaha wakiilada ee maamulkaasi uga digay muddo kordhin ay u sameeyeen madaxweyne Deni, islamarkaana ay furaan dastuurka maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo waramay.
Madasha siyaasadda mucaaradka ah ee Puntland ayaa war-saxaafeed ka soo saaray xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan ee doorashada markaasi la filayo in 8-da Janaayo ay deegaanada Puntland ka dhacdo, taasi oo muran badan uu ka taagan yahay. Madasha ayaa warqad dhowr qodob ka kooban oo war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan ka soo saaray, waxa ayna ku dhaheen warqadani waxay had iyo goor madashani ay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka Puntland, waxayna tix raacaysaa dastuurka Puntland iyada oo qodobadiisa markaasi ilaalinaysa. Madashu waxa ay marar badan cod dheer ku sheegtay damaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay xukun maroorsi aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka Puntland, waana arrin khatar ku ah xasiloonida, midnimada iyo jiritaanka Puntland. Waxay guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland xasuusinayaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyo xaaladda xasaasiga ah ee ku soo aaday kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada in uu yahay mid u baahan mas-uuliyad iyo taxadar dheeriya si aysan u dhicin dabinka madaxweyne Deni uu ku doonayo in baarlamaanka Puntland loo adeegsado muddo kororsi iyo dastuur furid aan sharci ahayn, ayaa lagu yiri waraaqdan, xilli ay gabaabsi tahay muddada uu markaasi xilka haynayo madaxweynaha Puntland. Madashu waxa ay sidoo kale xildhibaanada uga digaysaa wax ka beddelka dastuurka oo aan ku salaysnayn heshiis siyaasadeed, dhaqan iyo bulsho in uu keeni karo dhaawac markaasi jiritaanka Puntland, qalalaase amnina uu markaasi horseedi karo. Madasha ayaa sidoo kale waxa ay waraaqdan ku sheegtay in baarlamaanka Puntland ay mar kale xasuusinayso in fulinta damac siyaasadeedka oo baalmarsan sharciga Puntland uu keeni karo khasaare dowladeed iyo mid dabadeed, lagana dhaxli doono markaasi Kala irdhow iyo kala fogaansho ay samayso shacabka deegaanada Puntland uu ku sameeyo haddii ay isku dayaan inay furaan dastuurka. Madasha ayaa sidoo kale waxa ay waraaqdan ku sheegtay in bulshada Puntland aysan marnaba aqbali doonin wax baalmarsan sharciga, kaasi oo markaasi aan jiritaanka Puntland meel laba ka soo gelin. Sidoo kale madashu waxa ay baaq u dirtay guddoonka xildhibaanada golaha wakiilada inaysan danaha siyaasadeed ee uu markaasi doonayo madaxweynaha Puntland aanay u hoggaansamin, markaasna ay fiirsadaan dantooda gaarka iyo mas-uuliyadda ka saaran shacabka Puntland. Waxay sidoo kale golaha wakiilada u soo jeediyeen mas-uuliyad gaara inay iska saaraan deganaanshaha iyo badqabka dowladnimada Puntland, islamarkaasina aanay xilliga kala guurka ah ee Puntland ay ku jirto aanay isku inay furaan dastuurka. Waxa ay sidoo kale shacabka Puntland ugu baaqday inay ilaalshadaan amnigooda iyo wadajirkooda. Waxay sidoo kale soo jeediyeen ciidamada ammaanku inaanay marnaba ku dhex milmin xilligan siyaasadda Puntland ay isdiidan tahay, siyaasiyiintuna ay sida weyn isaga soo horjeedaan. Dhinaca kale, urur siyaasadeedka Mideeye ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay mowqifkiisa marxaladda siyaasadeed ee Puntland ay haatan marayso. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa ugu horreyn caddeeyey mowqifkiisa furitaanka dastuurka Puntland, waxaana uu si cad uga horyimi in dano siyaasadeed loo furo dastuurka. Ururkan ayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in ay mas-uuliyadi ka saaran tahay guditaanka si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara qalalaaso siyaasadeed. Ururka ayaa sidoo kale ka hor yimi in wax muddo kororsi ah uu sameeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 8 bilood, waxayna sheegeen in doorashada Puntland ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay maxkamadda horgeyn doonaan shakhsiyaadkii lagu qabtay iibinta cunooyinka dhacay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inuu baaritaano ku wada ganacsatay iyo shirkada cabitaane iyo raashino dhacay ka bedelay taariikhda, islamarkaana ka iibinaya bulshada Soomaaliyeed. Xeer ilaaliya ku-xigeenka qaranka Jibriil Cabdi ayaa sheegay in uu gabagabo maraya baarista kiiskan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badanna loo horkeeni doono maxkamadda ku shaqada leh.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baadhista dacwooyin la xiriira cunooyin iyo cabitaano dheydkoodu dhacsan yahay. Cunooyinkaas iyo cabitaanada dheydkoodu dhacsan yahay oo sifo sharciga baalmarsan looga bedelay dheydkoodii saxda ahaa waxay iskugu jiraan qaybo fara badan oo kala duwan. Xafiisku waxaa wadaa baadhista dacwooyinkaasi. Marka ay soo idlaato ama soo dhammaato baadhista oo xafiisku sharciga u leeyahayna, waxaa lagu wareejin doonaa ama loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si looga gaadho go'aano cadaaladeed loona marsiiyo sharciga. Xafiisku waxa uu halkan uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee mar walba sida hagarla-aanta noola shaqeeya, sidoo kalena nala soo socodsiiyey dacwooyinkan aan haddeer baadhistooda gacanta ku hayno.
Xeer ilaaliya ku-xigeenka oo sii hadlaya ayaa waxa uu dadka ganacsatada ah ee keena dalka ganacsiga uga digay inay keenaan waxyaabaha dhacay, kana waantoobaan inaysan dalka soo gelin waxyaabahaas oo kale.
Xafiisku waxa uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay bulshada Soomaaliyeed ka gado cunno ama cabitaan dheydkoodu dhacsan yahay inay la kulmi doonto cawaaqib xun, lana marsiin doono sharciga. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku waxa uu halkan ka farayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh ilaalinta badqabka bulshada inay si feejigan ula socdaan dhammaan badeecooyinka dalka soo gelaya si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu mar labaad u mahad celinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxa aanu ka dalbanayaa in mar kastoo ay arkaan faldambiyeed dhacaya ay la soo wadaagaan kalana soo xidhiidhaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka nambarka gaaban ee 4949.
24-kii bishii hore ayay ahayd markii dadkan oo gaaraya 9 ruux lagu soo qabtay suuqa Bakaaraha, iyaga oo taariikhda ka bedelaya cabitaaniya raashino dhacay.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in sharciga lala teegsanayo dhakhtarkii bulshada Soomaaliyeed u qora daawooyinka qaldan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu amray in isbitaalada dowladda ay maamushay kuwa gaarka loo leeyahay aysan bulshada Soomaaliyeed u qori karin daawooyin qaldan, kuwa uu dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yidhi: 1, dhakhtarkii qoraa daawooyinka la xakameeyo isaga oo aanan haysan diiwaangelinta qorista daawooyinka la xakameeyo wuxuu galay faldambiyadu ku muteysanayo ganaax ama xabsi, iyada loo marayo si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale dalka u yaala. 2, Sidoo kale, dhakhtarkii qoraa xaddi ka baxsan intii loogu talagal daaweynta xanuunka uu ka cabanayay bukaanka, kuna caddaato inuu siiyey bukaanka isagoo dana kale leh, wuxuu galay faldambiyeed uu ku mutaysanayo ganaax ama xabsi, iyadoo loo marayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale dalka u yaala. 3, qofkii lagu arko daawooyinka la xakameeyo rajeeta la-aan wuxuu galay faldambiyeed uu ku mutaysanayo ganaax ama xabsi, iyadoo loo marayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Balse ganaaxa iyo xabsiga ma aysan sheegin wasaaradda caafimaadka heerka ay gaarsiisan yihiin. Qoraalka wasaaradda caafimaadka ayaa lagu amray wasaaradaha caafimaadka ee maamulada dalka ka jiray gobolka Banaadir inay xiraan shakhsiyaadka lagu helo falalkan, iyagoo u maraya hay-adaha ammaanka ee dalka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dalka ay joogaan dhakhaatiir aanan lahayn xirfad sare oo caafimaad ah, isla markaana u qoraya shacabka Soomaaliyeed daawooyin qaldan. Go-aanadan ayay ku sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya inay ka dambeeyeen kadib markii ay arkeen shacab badan oo la dhibaatoonaya daawooyin loo qoray kuwa oo aan sax ahayn qoristooda. Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay maleeshiyaad hubaysan oo rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Laba qof oo mid u yahay nabadoonada sida weyn loogu yaqaano deegaanka Xiindheere ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ku dhaawacmeen kadib weerar dhabagalaha oo ka dhacay meel u dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadkan weerarkan lagu qaaday ayaa kasoo baxay caasimadda maamulka, waxayna kusii jeedeen deegaanka Xiindheere oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan, waxaana weerarkaasi fulisay dabley hubaysan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayagoo weerarka kadibna goobta iskaga baxsaday. Dadka weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid a nabadoon Cali Sheekh Cabdulle iyo gabar uu dhalay, waxaana sida la sheegay dhaawacyo qayb culusta uu kasoo gaaray saddex wiil oo qaraabo dhow ay ahaayeen, waxaana loo qaaday xarumaha caafimaad ee deegaanka. Cabdifataax Cali Xalane oo ka tirsan maamulka deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galguduud waxauu idaacadda Kulmiye u sheegay in falkaasi lagu dhibaateeyey dad shacab ah oo ku safrayay inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Xiindheere oo Galguduud ka watirsan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu aaminsan yahay in falkaasi uu la xiriiro aanan qabiil oo deegaanka hore uga jirtay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu soo qabto maleeshaadkii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaasna la doonayo in cadaalad la horgeeyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in falkan ay tahay fal dhibaata, islamarkaasna loo baahan yahay in Galmudug ay gacan xoogan ay ku qabato maleeshaad ka dambeeya dilkaas.
Waxaa dhacday aada u farxun ay xalay ka dhacday deegaanka Faragoy iyo duleedka caasimada Galmudug, halkaas oo lagu dilay nabadoon Cali Sheekh Cabdille iyo gabar la socotay. Sidoo kalena lagu dhaawacay saddex wiil oo nabadoonka ay ahaayeen qaraabo dhow, waxaana jidka u galay oo meesh beelaad u abaabulan qaab qabiil. Dadku waxay ka imaadeen magaalada Muqdisho, waxayna kasoo degeen garoonka Dhuusamareebeed, waxayna u socdeen degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Walaalow, sida xogta nagu soo gaarayso, dadkan waxaa jidka u galay oo goobta si lii sheegay kusii maleeshiya qaab beeleed u abaabulan oo doonayay inay dadkaas jidka u galaan. Walaalow, sidaan ognahay, wax hadda dhib ah oo taagan maan ogeyn. Inay jiri karto dhacdooyin hore u dhacay, laakiin ma jirin waxa u ahayd oo xiisada oo ka taagnaa deegaankaas. Xalay abaaray 4 saac habeenimo ayuu dhacay. Maamulka caasimada Galmudug noo sheegay waxay wadaan dadaal xoogan ay kusoo qabanayaan dadkii dhibkaasi dadka shacabka ah ee wadada ku safraya u geystay. Fariinta udiray waxay tahay maamulka caasimada Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska booliska Galmudug waxaan u baaqayaa inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii dhibkaas u geysta dadka shacabka ah ee wadada ku safrayay, si loo ilaaliyo badqabka dadka deegaanka ah ee wadadaga bariga Galgaduud.
Tiro dhow jeer ah ayaa dad shacab ah oo ka safraya deegaano ka tirsan Galmudug waxaa dhibaateeyey dabli hubaysan oo jidka u gasha, waxaana aan jirin cid wax ka qabatay dhibaatadaas. Galmudug ayaana tiro dhow jeer ah isku dayday in falka noocan kale ay ka hartagto. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, qaraxyo ayaa gelgelay magaalada Kiev, iyadoo koox ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ay ku jiraan madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo Azali Assoumani oo ah hogaamiyaha Midowda Afrika iyo madaxweynaha Midowda Comoros ay gaareen dalka Ukraine oo qayb ka ah dadaalada nabadeynta. Hogaamiyaashan ayaa la filaya inay la kulmaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kadibna ay u safri doonaan Ruushka si ay wadahadal ula yeeshaan madaxweyne Vladimir Putin. Qalabka digniinta ayaa laga maqlayaa gudaha caasimadda Ukraine, waxaana gantaalada ay ku dhacayeen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.